Intaan dhibaatadu ay ka badnaa lahayd haddii aan laga hortegin oo ciidamada amniga aysan ka hortegin, intaan khasaaro waa ka badnaan lahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Meeshaan waxaa ka dhacday masiibo. Ummaddan waxaa Alla ku salladay niman aan muslim ahayn, gaalo ah, ummaddii shacabka ahay inay baabi'iyaan, ciribtirka ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Marka waxaan leenahay intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawacana Allaha u boogadhayo, inta hantideedu ay ku baaba'day halkaana waxaan leeyahay Ilaahaygi subxaana wa tacaala ayagana gardaar degdeg ah u soo diro. Meeshaan waxaa ka dhacday masiibo. Wallaahi ciidanka amniga haddaysan ka hortegin halkaan, aysan uga hortegin oo aysan ummadda ku celo dhaamin, aysan dhihin ha laga baxo, khasaaruhu intaan waa ka baaxad weyn lahay. Waxa waaye dad badanaa ku baabi'i lahay. Meeshu waxay ahayd xarun ganacsi, waxay ahayd deegaanay iskugu jirtay. Marka goobihii ganacsiga waa ay baaba'een. Dadku ayagoo sidii saaka u soo shaqo tagay ayaa laga diray, la yidhi ka dheeraada, ayadoo lagu wado muxuu ahaa sidii looga hortagay loola dagaalamayay qaraxii oo xabaddu ay ku socoto ayuu isqarxiyey. Marka intaan dhibaatadu ay ka badnaa lahayd haddii aan laga hortegin oo ciidamada amniga aysan ka hortegin, intaan khasaaro waa ka badnaan lahaa. Marka intii ku dhimatayna wakhtigooda dhammaaday, Allaha u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay nimankan waa arxan laawayaal, ummaddan inay baabi'iyaan go'aansaday. Marka dagaalkoodii haddii uu yaraado, awooddeedu yaraatayna, waxay ku soo aruureen inay ummadda Soomaaliyeed ay qarax ku baabi'iyaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war waxa waaye kolba dhimanaya dhiigga ma cabnaahaan marow haynahay. Meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba nimankan inaad soo sheegtiin, inaad ka hortagtiin, inaad ciidamada amniga aad wargelisaan. Intaas ku dhabar adayga ummadda shacabka, ciddii gacanteeda quuru ku jiro anuha kala hortagto.